Kadib boqorkiibuu u galay oo uu u sheegay inay muslimiintu soo jabsadeen albaabka, badriiqyadiina ay laayeen. Imaam Axmed Gurey baa hadlay oo yidhi, talo waa taa hadda aad ku taliseen, taladii horena dhan buu isaga riixay. Ramadaan kariim saaxiibayaal, ku soo dhowaada qaybta 42aad ee taxanaha buugga Futuux Alxabasha. Qaybtani 42aad waxaan ku soo qaadanaynaa boqorkii Xabashida iyo baxsadkiisii. Marka hore haddii aynu u soo noqonno dhankii boqorka Xabashida, inay muslimiintu dhulka Daamood gacanta ku dhigeen ayaa looga warramay. Buur ku taallay Daamood oo ay adag tahay in la fuulo oo leh dariiq qura ayuu fuulay. Dariiqaas waxa uu ahaa afaaf adag oo lagu magacaabi jiray Guraaji. Buurta dusheeda ayuu ciidankiisii iyo dhammaan askartiisii oo dhan uu ku habeeyey. Albaabkiina ninka la odhan jiray.